Waxaa heer wanaagsan maraya dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo Hobyo, kaasi oo dhowaan laga bilaabay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay u istaageen guddi iskiisa isku xilqaamay kana danqaday burburka wadadaasi iyo dib u dhaca ku yimid shacabka reer Galmudugga. Wadadaani la doonaya in la gaarsiiyo degmada Hobyo ayaa waxaa lagu dhisiyaa lacago laga aruuriyey qaybaha bulshada Galmudugga, mana jirto ilaa hadda hay-ad wax ku darsatay qaran aruurinta wadadaasi. Xubno ka socda Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Biladiine Cali iyo mas-uuliyiinta ururka Gob ayaa kormeer ku tegay wadadaasi, iyagoona sheegay in rajada dhammaystirka wadada ay tahay mid wanaagsan, iyadoona haweenkii yimid guddiga ay ugu deeqeen lacag ay ugu talagaleen dhismaha wadadaasi. Xogayaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warantay dareenkeeda.
Hayagii meeshaan aan nimi, waxaan soo kordhinay inaan gabdhihii annagoo wafdi ballaaran ahaan ku nimi, waxaan soo kordhinay baraarujintayadii iyo hadalkayga qirada lahaa idaacadda laga sii daayey. Waxay kasabtay oo ay soo hoysay in lacagtii maanta shalay markii aanu bilownay annaga contributionka bixintiisii ay maanta marayso $5,000. Shalay iyo maanta ay ku soo dhacday guddiga gacantiisa, taasoo ah mahad Ilaahay. Waxayna ku timi wacyigelintii iyo baraarujintii aan soo jeedinay. Waxaan ugu baaqayaa haweenka mar labaad iyo mar saddexaad sidii iyo inta waxgaradka ah oo caqliga u saaxiibka ah in dhismaha dalkan aan qofna laga xigin. Qof walba waa dhulkiisii. Kaalay dhoobadaana dhagaxa dhismo weeye, kii ka dhunto dhibka diido dhaxal kuma lihi. Marka labada gobol ninkii u dhashayow adigay ku anfacaysaa dekada Hobyo furisteeda. Waa dhiirigelinta iyo dadnimada maanta aan wadna. Waxay dhaxal u noqonaysaa macaashka shacabka iyo dhabarjabka cadowga dekada Hobyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha ururka Gob, Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, ayaa dhankiisa sheegay.
Riyay dad badan la ahayd, laakiin nasiib wanaag maanta inay run tahay. Meesha ilku wareertay ah ayaa hawshu maraysaa, socod baanan ku tegi doonnaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan nasiib wanaaggaas uga faa'iidaysto xogayaha guud ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo jaala xoghaye. Hawshaan halkaa ka bilaabatay himiladeedu waa fog tahay. Waa Gaalkacyo Hobyo la yidhaahdaa, 265 kilomitir ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhagaxii madaxweynaha Galmudug u dhigay halkaasuu yaallaa. Kan kalena waxaan rajaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka imaan doona ee gobollada dhexe, Mudug iyo Gaalkacyo, inuu asna haddii bira xariggiisa jari doono. Marka aanu dekedda Hobyo tagno ay irmaanaato, dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Haddii in badan gobolladan lagu yiqiinay inay qoryo qaataan, hadda tacab bay qaateen, hawl bay qaateen.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.